77kii waa yaraa, nin yar baan ahaa, laakiin ciidanka waxaan qortay 1984 baan qortay. Ma fahmaysaa? Darajada saddex alif ayaan ka gaaray. Anoo saddex alif lah ayaan maarata qurbaha soo galay oo ciidankii wadanka waa burburay. Taariikh ahaan dugsiga tababarka Xalane oo maanta ku yaala badda Xamar geeskeeda ku yaala, oo dugsigii aniga tababarka aan kaga baxay ah, ninka loogu magac daray Maxamed Cabdulle Xalane ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbuur. Ceelbuur waxay ka tirsan tahay gobolka Galguduud. Okay, ninkaasi 1964 Xayle Salaase ayaa wuxuu ka qudbeeyey Dirar Dhabe ka qudbeeyey. Ciidankiisii wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu yidhi berri waxaan rabaa in Hargeysa inaan ka qadeeyo. Waa 1964 waay. Xayle Salaase wuxuu yidhi berri waxaan rabaa Hargeysa inaan ka qadeeyaan rabaa. Markaas Allah u naxariistay Cabdirashiid baa madaxweyne ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa marka laleeyahay doorashaa kuley dhacday sanadka, gacantana qorigaan ku wadanaa, tanna gacantana waa ku woodaynaa marka laleeyahay waay. Okay, Xayle Salaase ciidankiisii waxaa lagu jebiyey Togwajaale meesha la yidhahdo, magaalada Togwajaale la yidhahdo ayaa lagu jebiyey ciidankiisii. Meeshaas waxaa ku dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdulle Xalane. Maxamed Cabdulle Xalane oo kasoo jeeda, ku dhashay baan ku yidhi degmada Ceelbuur, ayaa wuxuu ku shahiiday Togwajaale. Calanka Soomaaliyeed oo birta suran ayaa ciidankii Xamarashidu ay soo weerareen.
Samatarow soo qabso, Samatarow soo qabso, Samatar soo qabo.
Calankii oo birta suran ayaa lasoo weeraray. Ninkii isagoo birtiibuu koray, calankii isagoo soo dejinaya oo birtii koray ayaa 20 xabadood ku dhacday. Calankii wuu soo dejiyey isagoo xabadii ku dhaceen. Calankii wuu ku guuleystay inuu soo dejiyo. Wuu la soo gurguurtay, ciidankiisii buu usoo galay. Isagoo naf baxaya ayuu wuxuu yidhi: "Cadowgu bir maahee burburiya, ciidayda u dayda cagta Xabashida." Maanta Ilaah baan idinku dhaarshay, 75 qof oo Soomaaliya igu daawanaysin. Ninkii walaalkiis difaacayay oo Hargeysa difaacayay oo Hargeysa u dhintay oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday, 20-ka xabadood calan isagoo difaacaya dalkiisa ugu dhacday, qabriga isagoo ku jira haddii loo sheego, la yidhahda nin kale oo korneyl ah oo ciidamadii qalabka sidii Soomaaliya ka tirsanaa ayaa dhulkii waqooyi galbeed qayb ka mid ah Xabashi siiyey oo Xabashi u gooyey, muxuu dareemi lahaa ninkaas? Bal taariikhda, taariikh xumada iyo sida ay isu bedesho fiiri. Dhalinyaradiinan yararka waxaa laga yaabaa inaan dowladnimadii Soomaaliya aydan soo arkin, inaydin waayo aragnimo badan ka haysanin. Waxaan idinkula talinayaa aabbayaashiin iyo awowayaashiin inaad taariikhda Soomaaliya ka wareysataan, siday ahaan jirtay dowladnimada aan helnay, ilaa taariikhdii SYL, ilaa taariikhdii Daraawiishta, ilaa taariikhdii Axmed Gurey, annaga iyo Xabashi wixii na soo kala dhex maray, taariikhda ay Herar qabsadeen, taariikhda Dirdhaba ay yimaadeen, taariikhda reserve area iyo Hawd reserve area ay qabsadeen. Intaasoo dhan inaad ogaataan oo maanta aan waxyaala raqiisa laydinku sheekayn, nin Xabashi u galay inaan mujaahid laydinku sheegin. Waxyaalo badan iska saxa, taariikhda iska saxa, waxyaalo badan yaan laydinku khaldin, taariikhda raadiya. Waa maastiin.
Waan idin salaamayaa. Qofka iminka hadlayo hortaan ku saxayn adeer. 1964kii Cabdirashiid, Allahu naxariista, maanu ahayn madaxweyne, prime minister uu ahaa. Waa garata soo ma? Prime minister uu ahaa ilaa 67-kii. Waddanka waxaa madaxweyne ka ahaa Aadan Cadde. 67-kii ilaa 69-kii oo la dilay Cabdirashiid, isaga madaxweyne ka ahaa, Allahu naxariisto. Labadoodu way dhinteen. Intaasaan ka ansaxayaa. Waa garata soo ma? Sida ula socdo.
Maaragtay, gacantana qalinkaan ku haynaa oo kuwa woodkaan ku gelaynaa, gacantana qorigaan ku hadanaa. Macnaha taariikhdaasaan aan ku saxayaa bis.
Ama madaxweyne ma ahan.
Inuu madaxweyne ahaa, inuu prime minister ahaa, macna kolley maaragtay officeka uu joogay nin mas-uul u ahaa waay macnuhu.
Amaya intaasaan kaa saxayay. Calaa kulli xaal, xilligaas xataa goboladan waqooyi waxaa ka talinayay, ciidamada hogaaminayay gabadhan TikTok ee nagula jirta, Saciide Gacal ma la Saciide Gacal, gabadha dheer aabaheed yaa hogaaminayay qaybta gobolada waqooyi yaan jeclahay. Qaybta koonfurna Salaad Gabeelna waxaan u malaynayaa. Yaa kulley soonahaas unbaa laba meel unbay kala joogeen.
Oo waqtigaasayba Amxaarada dhulkeena weerar ku ahayd miya? Acuudu billah.
Ka hor, ka hor, ka hor, ka hor inaguna dowladda
Dagaal
Waaba wax waalan iyo Mililka dadku sheegaan.
kun iyo sagaal boqol Eegde, 1900.
Waqtigaasuuba imaaday.
77 keliya maaha dagaal, 64 kiiba dagaal baa jiray.
Ilhaanay Soo noqode, soo qabsa Ilhaanay.
Ma ahane 64 iska daayay, 1905-tii waxaa laga kiciyey Balcad, Balcadaa laga celiyey.
Acuudu billah.
Dagaal lagaga saaray waa 1905-tii weeyaan. Yaa Balcad Xamaray kusii socdeen. Ka sheekeeya adinka dagaalkaas waxaa weeye dagaal.
Acuudu billah, weligay waxaas ma maqlin. Ilaan dadkan waxay barteen bayba doondoonayaanba.
War Soomaali iyo gaalo, Soomaali iyo gaalo 12 qarni oo jihaadaas dhex maray, 12 qarni ayay Soomaalidu dagaalamaysay.
Jinka ragga gala siiya walaalayaal markaa ka dhamaystaan.
Calaa kulli xaal, 1905-tii Balcad yaa laga celiyey. Balcad waa Xamar weeyaan dee. Balcad yaa waa 30 kilomitr waxay isku jiraan.
Ah, waxay u yaqaanaan Taytayli, magacaasay u yaqaanaan, Taytayli bay u yaqaanaan.
Taytayli, dagaalkii Taytayliyaa la yidhahdaa. Ma waa garta soo maaha? Nimanka meesha fadhiya Mobleenki iyo niman kaloo hilibi laleeyahay, qaar Abgaale iyo dagaalkii lagu qaaday Xabashi dib dambe umay soo laaban. Berigii hore dadka dad xalaalahay ahaayeen, dalkooda jecel, laakiin maanta dalkayga anigu majin qaadahan siisanayaa. 10,000 haddii la ii dhiibo, waxaan leeyahay nusboosaan iibsan karayaaba balool barkii dalka qaadan leeyahay, waxa doonta ka sameey haye.
Dadkii hore nasibiyadooda iyo maxay ahayd qalbigooda iyo sharaftay ku dhimanayaan iyagoo gaajaysan. Maantana inagoo dharagnay dugaag baynu noqonay. Ilaahay baa ka magangalay. Wiilal oo idiin dambayse.
Soo qabsada, soo qabsada.
Ku soco Inaabti ku soco, soo qabso.
Waxaan kale wada salaamay dhammaantiin beelaha halkan isku balansaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ardoodiin waan dhegeysanayay. Marka weli waxaa soo marsan taariikhdii 1960-kii ayaad soo maraysaan. Dhulkan isku ahaa Soomaali weyn, laakiin maanta iskuma ahan. Laba dowladood jaara baan nahay, Soomaaliya, Somaliland la kala yidhaahdo. Isku xuduudna ma nihin, isku dowladna ma nihin, isku calanna ma nihin. Marka taa inaad fahantaan baa fiican. Imika kaba soo qaad, anigu waxaan ka tanaasulay dhulka Itoobiya inuu imaado. Waxaan idhaahday anigu Soomaali waxaan ahay, reer Soomaaliyaan ahay oo Soomaaliya Soomaaliya la isku daray. Kaba soo qaadba dee inaan heshiiskaa ka noqday. Xasan Sheekh wuxuu ogol yahay in heshiiskan ay Itoobiya soo gasho dhulka Soomaalida. Marka sababta uu ogol yahay maxay tahay anagana lagu diiday aan karano dhankayaga? Macnaha waxaad ka xun tihiin aqoonsiga Somaliland, saasaan ku imaano. Marka su-aasha iga jawaaba. Xasan sabab buu yidhaahday Somaliland wuu soo gelayaa Itoobiya, anagana sabab buu nagu diidaya. Macnaha kuwa halkaa jooga muxuu uga saari waayey? Bas sababta hay fahansiiya.
Waa mahadsantahay gabadhay, anaa kaaga jawaabaya. Xasan Sheekh waa dowlad weeyaan. Wuxuu yidhi nidaamka dowladnimada soo mar buu yidhi. Ma marka laba wadan heshiis ay gelayaan, baarlamaanada la geenayaa, waraaqaa la kala qoranayaa, looyaraa fadhiya. Waa garta soo maa? Iminka Turkiga heshiisaan la galnay, baarlamaankoodaa la geeyey heshiiskii, waa loo codeeyey. Waa garta soo maa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi waddadii soo mar uu yidhi, wax walba waa ku siinaynaa. Innagaa dan loogu jirtaa, iyagana danaa ugu jirta.
Siinaya waxba lama siin karo. Fiiri, waxba waxa la siin karo male. Siisma horta ha dhihin, horta siismaha ka hadlin, fiiri.
Ma kama hadlayo inaan
Walaa Xasan Sheikh walaa Muuse Biixi dhulka Soomaaliyeed nin bixin karaa ma jiro.
Adeer, ma ima qabo hadda. Maxaan ku leeyahay iniga ha degdegin adeer.
Waxa laga hadlayaa siisma maaha, waxa laga hadlaya waxa waaye commercial. Dekedaa wax kala soo deg, cashuurteeda waa lagaa khafiifinayaa si aad u noolaatid.
Hadde micnihii waa xeer caalamiyaha jira, looyaraa la qabsadaa, kadibna baarlamaanada la geynayaa, warqadaa la kala qoranayaa. Af wax layskuma siiyo. Afar dekedood maahayna, 10 dekedood aanu siinayna Etoobiya ee wax kala soo degto, canshuurtaanu ka qaadanaynaa.
Marka dee Soomaali nacayb baa ku hayaan adeer.
Soomaaliga aniga waxaan yaabanahay, mataqaanaa horta, mataqaanaa siisma, mataqaanaa waxa la yidhahdo siismada, mataqaanaa?
Siismo qofka markaa wax siisid, waxa markaa qofka wax siisid wixii isagaa mulki u leh qofka waxaad siisay, ma garanaysaa?
Mudan kaa galay. Mudan kaa galay.
Waxaa laga hadlayaa agreement baa la galaa. Agreementiga la geli karaa waxa waaye Berbera la oran karaa kala soo dega alaab, Saylac baa inta deked.
Siinaya baan kugu yidhi niyow, aakhiritaanka baarlamaanka wuxuu qoro yaa soconaya. Heshiiska beri waan ka bixi karaya haddaan doono aniga. Wuxuu ku sidii niyow.
Fiiri gabadhu Gabadhan mid bay ku saxsan tahay, gabadhan mid bay ku saxsan tahay.
Adiga
Waxay ku tiri haddii anigu aanan dhulkaygii ma siinayo ay idhaahdo oo Xasan Sheikh waa baa la taagan waa siinayaa, which is wrong. Aniga ma u malanaya Xasan Sheikh inuu yiri dhul baan idin siinaynaa iyo deked baan idin siinaynaa idinku aad leedihiin haddaa Xabashi tihiin. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye meeshan waa lagaa ijaari karaa, cashuurteeda lagaa dhimi karaa, intaasoo tan baad kala soo degi kartaa, waxyaalaha aad kala soo degi karto, hub ma kala soo degi kartaa, ma ganacsi baa kala shuruudo badan baa la geli karaa, ma garanaysaa? Laakiin siismo ma jirto, walaa Muuse Biixi walaa Xasan Sheikh nin dhulka Soomaaliyeed bixin kara ma jiro, ma garanaysaa? Marka adiguna walaalay laftigaagu waxaan qabaa haddii xataa aad aragtid nin waalan oo guri dabaqa iska soo tuuraya, adigana inaad tirahdo waa iska tuuraya maaha. Ninbaa ninkaan basaan buu yeeli lahaa, anigana waa yeeli lahaa maaha. Gurigaagii qofka gurigiisii inuu qof siiyo oo ku casuumo oo siiyo maaha, waa sharaf dhac, waa dil.
Mr. Riyaale, waxaad soo qabataa Ilhaan inan hoosta fadhi.
Waayo magacayga?
Ilhaan Xasan Suge.
War calaa kulli
Ilhaan Ilhaan Xasan Suge.
Ilhaan waa gar Ilhaan Cali baa soo qabtay.
Etoobiya waxaanu siinaynaa afar dekadood iyo wax kala soo degto.
Ilhaan Xasan Suge.
Sharci bay soo maraysaa, sharciga xeer caalamiha jira.
Ilhaan Xasan Suge aaway?
Waa garteen soo maaha? Xeer caalamiha jira, xeerkaas caalamiga ah yaa la soo marayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu sheegay, anigana waan idiin sheegaynaa, siisma ma ahayn. Marka xataa doorkii hore Farmaajo waa la isku soo qaadqaaday bangiga adduunka iyo yaa hadlaya bangiga adduunka iyo yaa dhisayey, iyagana commissionkoodii qaadanayaan, annagana canshuurtaanu qaadanaynaa.
Banana.
Itoobiyana waxay kala soo degaysaa, waa garta soo maaha? 50 sano, 40 sano siday yani kharajka lagu dhisay amaahda ah inta lagu gudi karayo, waa garatay soo maaha? Marka waxyaabo badan Ya.
Waa gartay magacaas weyn. Ku soco, ku soco.
Calaa kulli xaal siismo waa la siinayaa, laakiin ma qaadanayso. Maxaa lagu siinayaa? Shuruudaa jirta.
Waa halkee meesha la siinaya marka?
Dekadaanu siinaynaa, haddaan doono Boosaasaanu ka siinaynaa, Looy Caddaanu ka siinaynaa, wixiisi maynaanu ka siinaynaa.
Ah, Boosaaso Reerkii lahaa waa haysta Boosaaso.
Ilwaaday suganaa kaa horreeya walaal aniga.
Mid wax la yidhaahdo reer ma laha Soomaali baa iska leh.
Samatar inanka Samatar wuxuu yidhi Samatarow.
Soomaali baa leh. Hay.
Samatarow.
Arbaleedha arbalaa ku tuurtay u kaadi Halkaa ka qabtee, halkaa ka qabtay in badan baa sugayay.
Badaha Soomaaliyeed. Ukaadi ukaadi dafaayana kaa horreeya.
Si qurxay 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 walaale maanta
Samatarow. Samatarow. Badaha Soomaaliyeed cid le male, nin male, madax male, wasiir male.
qurxii kaadide.
Badda Soomaaliya Soomaali baa le, taa ha iloobin. Etoobiyaanna ma iman karo. Etoobiyaan midhka u dambeeya Soomaaliya marka la waayo ayuu Etoobiyaan dhulkeena iman doonaa. Taa ku biicab, kuna seexo, kuna soo toos.
Exactly, hadalkaa waa maraya.
Waay saxantaniyo
Halkaa ma ka qaataa?
Ardoodii ma dhamaysan inankaa waxaan u socday weydiinaya aan u sheegaya.
Ah, bal gabadha siiya. Bal jirka siiya jirka.
Haa, su-aasha way iga jawaab. Markaa doodeeda ku soconaya inkaas wuxuu cashuurtan qaadanayna annagaa keliga lahaanayna, macnaha maxaa ka arkay nolol quurwaa iyo inaan anagu hore u soconno nala aqoonsado. Wuxuu dhaha dhulkayga waa imaan karaa, laakiin macnaha annaga wax noo diidaysaa dama annaga in adeer Muuse Bixi keligii ma saxiixayo. Baarlamaan baa jira, golo maxkamadeed baa jira, wadatashi baa jira, kaasuu noo sii maraya haddii inaad kadib markaa la aqoonsadana kadib dowlado kale la aqoonsanaya, laakiin taasaad ka xun tihiin cashuurta inaan qaadano, inaan sidiina wax u helisaan oo kale anaguna aanu helaad ka xun tihiin sida caadiga. Marka waa soo wada baxday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Itoobiya waa imaanaysaa ku biyo caba, walaa Samaroon wax ka qaadin, walaa Daarad wax ka qaadin, walaa Hawiye oo lis soo raaca dhammaantiin.
Halkaa ku joogto inaadeer waa riyaad ku jirtaa, dharaar cad baad riyoonaysaa.
Maay inaadeer, insha Allah way dhacaysaa taas ku biyo caba.
Adiga haddaa Somaliland tahay Maamul baa tahay Soomaaliya hoos yimaada. Xasan Sheekh baa kaa mas-uula. Diid amba doon.
Oo haddaan ahay calankiisa muxuu uga taagnaan waaya Somaliland?
Diid amba doon.
Haddaan ahay
Calankaa keesa calanka maamul baa tahay maamul.
Wararkaan wararkaan ka qaatee gabdhaha u kaadiya khayr line siiya. Halkaa daf ayaa ka qaadanaya.
Maamul baa tahay halkaasaad joogaysaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Kum salaam.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waraad baan idin salaamahayaa oo idin salaamayaa. In badan baan idin dhegaysanayey.
Baasha waa googoosanaynaa, waxbaan isku dardarsanaynaa oo karkarinaynaa. Hawshu waa iska dhan tahay. Marka waxaan rabaa inaan yar ku daro, maasha Allah, ninkii ciidamada Soomaaliya magaciisa maalkeeda ka mid ahaa ee taariikhda inooga sheekeeyey, Samsam Khaatumo ka horreysay, intiinii maaragtay ra'yiga wanaagsaneed aad baan u salaamaya. Niyow, horta Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alinsaanu caduwun limaa jahil." Qofka bini aadanka wuxuusan aqoon cadowgu u yahay. Miina haddaad aragto aadan aqoon, barmuudka galade khayrlaaysiya.